Munaafiqiin baa nagu badan oo baqaya. Ma ahan in qof aad aflagaadaysid, dad aad aflagaadaysid, aabbeenaa ka sheegtid. Anigu probably haddii aad ku laabataan YouTube-kayda, dhibaatooyinkii dowladdii kacaanka ay ku samaysay gobolladii waqooyi, hadday aan lahayn Togdheer, Waqooyi Galbeed, meel walbay ahaan lahayeen, dhibaatooyinkii ka dhacay Boorame, ee Dila ka dhacay, ee Kaashle ka dhacay, meelahan o dhan waan ka hadlay. Si waxaan uga hadlay oo waayo wax walba oo justification u samayno, reality haddaanan ka hadlin, dhibaatooyinka waa imaanaysaa. Anyway, haddii aan kusoo gabagabeeyo, Ibrahim looma dilin because dembi buu ku jiray. Xataa booliiska haddii la dhihi lahaa ninkan dhagax buu watay ama mindi buu watay ama bistoolad buu ditay, justificationka booliiska waxay xaq u leeyihiin self defense iyo dadka inay badbaadiyaan. Wiilkan dilkiisa waxaa kasii xanuun badan dadka been abuurka faafinaya ee leh nin ina adeerkiis bay ahaayeena waa dilay. In adeerkiis haddii ay isqabsadaan, feer bay isku dhufan karaan, wax kale isku samayn karaan. Laakiin wiilkan inaan sidii eygii oo kale magaalo Soomaaliya loogu dilo, systemkaa keenay, nacaybkaa keenay, ummadda Soomaalida isku diraya keenay. Qofkii ka aamusana is a part of the problem. Waa mahadsantihin.
Ustaad, aad iyo aad tahay. Wax yar, wax yar, aada u mahadsantahay runtii, waa kaaga mahadcelina waqtigaaga. Waxaan u furnay qolkan waxa weeye inaan
Kombo Cabdirashiid si Cabdirashiid baa Boora baan joogaa marka.
Ha, marka waxaa u furnay in muxuu ahaaye arrintan aan uga hadalno sida saxda oo sida habboon. Runtii wararka laisla dhex marayo waa warar xanuunkeeda leh oo sida wax loo dhigayo runtii aad u fool xun. Waxaa kaloo xusud mudan in muxuu ahaaye yani maamulkii jaamacaddu inay arrintaa ku milmeen oo inay arrintan yani dowladdu waa siyaasadayn kartaa, reer waa siyaasadayn karaa, laakiin jaamacaddii qadiimka ahayd oo magaca maamuuska ummadda Soomaaliyeed ku lahayd qaabkii arrintaa uga hadashay, intaan Cabdirashiid siin Ustaad Naasir, saameyn intee leeg bay ku keenaysaa, ku yeelanaysaa ku dhex milmidda ay ku dhex milmeen maamulkii iyo qabailadii iyo say uga hadleen? Ustaad, haddaa dhegeysta warka profesorka jaamacadda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, oo ahaa arday sanadka labaad ee kulliyadda engineerinka Jaamacadda Camuud. Ardaygaasoo ay rasaas ka timid nin boliisa ay gaadhay. Arrintiina boliiska ayaa gacanta ku haya oo baadhitaankeedii. Ninkii shilkaa geystayna uu xidhan yahay boliiska ahaa. Ardaygana saasuu ku geeriyooday. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay gobol ahaan, jaamicad ahaan iyo Somaliland ahaanba ardaygaa geeriyooday oo ka ku dhuftay iyo isagu ay ka wada yimaadeen bariga Sanaag. Aad iyo aad waanu ka xunnahay. Ardayga yagiibuu ahaa, inanka yagiibuu ahaa, kalna dee qaranka u shaqeynayo, boliis qaranka u shaqeynayu ahaa. Labadiiba waa bahdiini, xaggana waa isku bahun, xaggana waa isku bahun bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed ayaanu eheladii iyo gobolka uu ka soo jeedo iyo qaraabadoodii ayaan tacsi u direynaa, annagoo ka xun, tiiraanyaysan inankaasoo sanadka labaad ahaa oo mustaqbal fiican runtii lahaa. Haddana Ilaahay inama weydiiye cidduu qaadayo, isagunbaa u taliya oo fiisihii baa u yimiday, fiisihii Ilaahay oon horjoogsi lahayn ayaa u yimiday. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, annaga oo jaamacaddii matalayna, madaxdii kalena ay la socoto, madaxdii qarankana aan halkan la joogiyo, kuwa gobolka iyo odayaashiiba, ayaan tacsi weyn oo kalkiya kashkiya laabta ka soo go'day ayaanu u diraynaa.
Aniga professorka jaamacadda aad baan u aqaanaa, waa very very highly educated, nin Soomaali oo dhan sharaf iyo qiimo kale. Laakiin anoon marnaba justification u samayn, haddana meesha iyo systemka iyo situationka uu markaa isagoo ku nool yahay ma ahan waddanka Ingiriiska ama Maraykanka ama Germany ama Denmark ma ahan. Waa a part of oo maaragtay meel Africa gees kaga taallo oo survivalkaaga ay ku xiran tahay, hadalkaaga ay ku xiran tahay. And this is very important, qof walba inuu ogaadaa. Meeshan uma aanan soo gelin in bashing iyo xagxagasho Somaliland iyo qabaa'il la xagxagto, taas cid laga yeelay ma jirto. Laakiin maalintan ka leexna realityga jirta waxay tahay rectorka qaabka u hadlay idinko dhan waa maqasheen. Anigu waxaan u qaatay qaabka u hadlay keliya in uu skinkiisa, maqaarkiisa uu safe garaynayo, haddaan ergaas aan isticmaalo, sababtoo ah arrintan damage waxay u keenaysaa. By the way, one of the best university oo maaragtay Soomaaliya oo dhan ku taalay ama Somaliland qof asuu jecel u yaqaan ay ku taalay, oo ah jaamacadaha very few oo adduunka o dhan ugu dambaystii, xataa hadda meeshan la yidhaahdo Turkey.
Ay ahayn jaamacadii hore lagu aqoonsado. Marka damageka iyadoo meesha ay taallo, haddana waxaa la raadinayaa, isna hadalkiisa ka maqlaysan, waxaa la raadinaya justification. There's no justification. Anigu miyaan islahaa wiilkan ama waardiyaha meesha oo gaarka ah jaamacadda ama booliis ama ha dilo, miyay islahaayeen wiil yar oo dhar wataa xiraysan? Usually waxay sameeyeen, way xagtaan saa ku aragnay gabadhii Laascaanood oo kale aan ku aragnay, ilan waxaan waa loo jeedaa, ama wiilasha lagu xiray aan ku aragnay. Waxaan islahaa waa la jijiiday, waa la xiraya ama waa la soo daynaya, sida caruurtii iyo caruurtii yareed, caruur bay ahayn xataa ma dhihi kartid waaweyn kasoo degay buurahoo kale. Laakiin arrintan waxay noqotay arrin, ma aragtay, damage aad u weyn u samaynaysa, maaragtay, Camuud u samaynaysa reer Boram, iyagoona shaqa aan ku lahayn. Haddana macna Hilaac hadalkiisii anaa soo geliyey, waad aragteen aan ka hadlay markaan live ku jiray. Laakiin rectorka ganacsigiisa iyo bahalkii ayuu safe garaynaya. Dadka soo hadlay oo odayaashii magaaladana yiri conclusionka ku sameeyey in nin in adeerkiisa dilay, who cares qofka isaga dilay? What we care, ninka maxaa loo dilay? Sababta loo dilay maxay tahay? Hatta ina adeerkiisa oo booliiska ah Borame ama Somaliland ama Camuudka ah hadduu dilo, no qabiil ma dila ninkan, waxaa dilay systemka markaasaa dilay, and that's very important. Marka rectorka waan fahmi karaa meeshuu asaga ka socdo. Waxaa ka fiican lahay sheekadan in si degan loo baaro, la ogaado ninkan waaba la xiraa la yiri. Haddii systemka la xiro, ma ahan dadka inay rabsho sameeyaan ama kicin ay sameeyaan, laakiin waxaan su-aasha ugu horeysa qof walboo Soomaaliya isweydiinaya waxay tahay: what is the cause? Dhibkan ku ka yimid ayaa su-aasha. Dhibka wuxuu ka imaanayaa in siyaasiyiintii danleydii, khaasatan Somaliland, haddii aan laga leexanaynin, ay wadaan justification ah calankan. War calankan xataa ha yidhahdaan, war qofkii calankan lagu qabto waa la qabanayaa, waa la xiraya 6 bilood, hal san ha dhahaan. I don't have no problem haddii iyaga haba ay ku yihiin. Laakiin wiil dhalinyaro ah oo jaamici ah oo haldoor ku noqon lahaa waddanka in madaxa laga toogto maalin caddeey, ay dhahaan reer Xamarka, maalin caddeey in Xamar lagu tagto jaamacaddiisa, hadda taas jawaabteedii la iska rabaa. Kicinna ma ahane, runta waa in laisu sheegaa. Waa mahadsantihiin.
Ustaad, aada umahadsan tahay. Waxaa xusid mudan.
Public weyn, his cousin waaye cunuga yaroo la dilay, so hadda soo qaban kartid, please.
Kuma waaye kee?
Somali Queen gabadha ugu qoran tahay.
Somali Queen waay. Waxaa xusid mudan, waxaa ugu talagalay arrintan laba wax. Qofku hadduu xog hayo oo meesha joogo ama xog fiican ka hayo, wuxuu dhahaya xog waaye. Hadduu fikir ka dhiibanayo fikir, marka iyadoo aan cid gaara si gaara ama loo carabaabin. Marka Cabdirashiid oo yiri waxaan jooga Boorama, aan rabaa inaan uu nala wadaago arrinta soo dhacday. Somali Queen, Somali Queen ma arko, waa raadinaya.
Asalaamu calaykum.
Gacanta lacagta baa.
Macalin Yonis iyo ustaad Soola, waa dhammaantiin iyo asxaabta kale, waan idin salaamay. Keliya waxaan rabaa laba arrin inaan ka daba tago, in aan wax yar hadda ka caddeeyo inay wax u dhaceen iyo xaqiiqada jirta, iyo inay talo ku saabsan sida loo gudbinayo iyo fariinta bulshada gaadhay. Horta xaqiiqatan sida hadda wax loo sheegayo iyo wararka suuqa ku jira, sida ay wax u yihiin wax ma jiraan. Ibrahim Salaad, Allah u naxariisto, waa wiil arday ah, engineering ka wada second yearkiisa formal ah Jaamacadda Camuud, maantana gelayay mid ka mida imtixaanadiisii caadiga ah, imtixaan ka mida course la dhaho surface theory. 3:30 ama 9:30 galabnimo ayuu imtixaanka gelayay. Waxyaabaha qadarta leh ee dhacay, wax kastaaba wixii dhacay ha dhacaan.
Soma hadda ku sugan tahay?
Aniga hadda ini kuma sugni, laakiin dhowaan baan kusoo sugnaa. Markaa xog fiican baan ka hayaa xaqiiqatan. Markaa xogta aan hayaa rabaa inaan idinla wadaago. Xogtahan aya waxay tahay inay Ibrahim Salaad, Allah u naxariisto, xaqiiqatan horta Boorama ninkii hadda tegey iyo dhibaatooyinka yaalla iyo say wax u jiraan, ninkii tegey unbaa arki karaa. Inay 26 Junkii baa xaqiiqatan waxaa ka dhacay bulshada inay Boorama iyo deegaanka Booramaba issue ku saabsan qadiyadda Soomaaliyeed. 26 June baa dhalinyar Soomaaliyeed waxay u ambabaxeen ama duleedka magaalada. Jaamacadda Camuudna waxay ku taallaa duleedka magaalada. Jaamacadda Camuud laftigeeda bartankeeda, oo ah meelaha ugu quruxda badan ee magaalada loo dalxiiso, ayaa dhalinyar waxay kusoo bandhigeen calanka Soomaaliya. Qaarkood waa lasoo qabtay. 34 hablood baa u xidhan maanta calanka Soomaaliya Boorama dhexdeeda ku xidhateen. Ciidan xoog badan baa lagu soo rogay magaalada oo intaa ku duwan, iyadoo la diidan yahay bulshada deegaanku inay mudaharaadaan ama ay mushkil.
Kala gaadhaan si dadkaa 34-taa hablood ee loo xidhay dartooda. Ciidan xad dhaafaa lagu soo rogay Jaamacadda Camuud. Magaalada way ka baxsan tahay.
Arrintan ka horey xogteeda.
Waan ku horeynayaa sababta arrinkan keentay baan keenayaa. 12 askar bay lahayd oo jaamacadda ilaalin jiray oo jaamacadda u diiwaan gashanaa oo ciidankii jaamacadda. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii jaamacadda ka soo baxay. Xaqiiqatan jaamacadda waan yaqaanaa. Maanta markii ciidankii la keenay deegaanka, ciidan badan lagu soo rogay ee jaamacaddii Camuudna calanka Soomaaliya dhalinyar ka mid ahi ay isku soo duubeen, dowladoo diidantaa awgeed baa ciidan gaara lagu kabay. Ma jirin waxaan maqlaya hadda ciidanka waa la bedbedelaa, imtixaan baa ka socday, ciidanka waa la bedelay. There is no way waxa aynu dhahno ciidanka lama bedelin, laakiin ciidan xaddhaaf oo extra magaalada lagu soo rogay. Tii baa keentay in Jaamacadda Camuud ciidan extra la geeyo. Maanta imtixaankii baa socday. Ardaygan wuxuu ka mid ahaa ardayda imtixaan galaysa. Allah u naxariisto dhammaanteen, waa xanuunna wada taabtay, waa mushkilad maanta ina soo gaadhay. Ardaygu imtixaanku ka soo baxay, uu soo laabtay, mobilkiisa ardayda imtixaanka waa laga soo ururiyaa. Mobilkii imtixaanka laga qaaday ayuu ardaygu damcay inuu ku noqday galaaskii Jaamacadda Camuud. Marka laga soo dhaafo istab baa ku taallaa in checkpointi ay ciidan inay lahaayeen, halkaasoo ciidanka kala joogaan. Ardaygan wuxuu rabay in uu ku laabto jaamacadda. Askarigan meesha taagan bay murmeen oo kuri joog, ma ku laabanaysid. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ee bulshada laga faafinaya calan Soomaaliya uu xidhnaa, calan Soomaaliya lagu dilay. Ardaygu wuxuu xidhnaa, xaqiiqatan hadda wararka rasmigeen hayo, shaadh madow oo cadcadaan, bar cadcadaana leh, surwaal jiinisa iyo kaba madow oo buudh ah. Sawirkan la faafinayo social mediana waxyaabaha hadhow aynu arki doonno ee fake newska ee meesha ku jira. Boorama anigu haddaan ka yimiday, aniga ku dhashay, ku barbaaray baan maanta oo jecel Soomaalinimada, Soomaalinimada aaminsan baa maanta aan ku xidhan karin calanka Soomaaliya, oo xaqiiqatan administrationka meesha ka jira ciidan extra inta kusoo rogay dadka loo diidan yahay lagu bushkaraynayo in aysan xidhanin. Arday magaalada degan intuu calan Soomaaliyeed xidho uu baska jaamacadda raaco oo jaamacaddu 5 kilomitir magaalada ka baxsan uu ku tagaana waa waxyaabo aad iyo aad qariib u ah oo adag oo aynan aqbali karin. Marka anigu waxyaabaha xogta aan hayaa waxay tahay, in yaraan dhamaysto, xogta aan hayaa waxay tahay inaan ardayga lagu dilin calanka Soomaaliya aad xidhan tahay. Xaqiiqatan wararka ay soo saareen culimada iyo in Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo ah guddoomiyaha jaamacadda, oo ah nin deegaanka iyo jaamacaddaba aqoon badan ku leh iyo bulshada, iyo weliba inay bara saabka Muster Timbro oo ku hadlaya afka dowladda, ereyga la yidhi dadku Sanaag bay kasoo wada jeedaan oo iyaga isdilay, afkiisa waxa laga hayaa waxa weeyaan waa guddoomiyaha degmada gobolka Awdal Muster Timbro oo ku hadlaya afka dowladda. Dhibaatada meesha taallaa waxay tahay dhibta dhacday dowladda madaxa loo saaraya ee laakiin ma aha in maanta jaamacaddii Camuud iyo deegaankii oo jaamacaddii Camuud oo maanta magac iyo masab ku dhexle bulshada in laga dhigo meel dadkii lagu qalanayo, meel dadkii ajnabiga ka yimiday lagu dadka magaalada ku nool ayay accidentally wax ugu dhici karaan. Waa qadar alloo dhacday, laakiin ma aha mid dadka lagu eedaynayo ama loo saarayo in Jaamacadda Camuud tahay meel dadka lagu qasho.
Xabshida waa mahadsan tahay. Waxaa xusid mudan, waxaa tiri aniga anoo aaminsan calanka mise kuma xiran karo inaa xabsi ka baqayo dartii. Marka baalkan ragaa usoo dhintay, adiga haddaa xabsi uga baqay. Aada umahadsan tahay. Somali Queen aa liigu yiri waxay kamid tahay faamilka ama qoyska wiilka Ibrahim, Allah u naxariistee. Somali Queen, soo dhowlaan.
Waan dhowahay walaalo, waa mahadsantihiin. Halkan wax badan baa isdhex yaacaya, wax badan oo fake news ah iyo wax badan oo wax run ah oo isku dhex jira. Ibrahim Salaad Ibrahim Xaaji, Allah u naxariisto, maanta gacanka xaqdaran baa dishay. Wuxuu ahaa de ubax kusoo kacay Soomaaliya oo dhan, meeshuu ka yimid no matter where ay ahayd iyo reerku ahaa, laakiin qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo wax baranayay oo ubax ahaa buu ahaa, una soo kacay dalkan oo la rabay dhalinyaradii mustaqbalka dalkan badbaadinaysay. Falka galabta markuu dhacayay, wuxuu gelayay, sida dadkii ka horreeyay ba sheegeen qaybtood, exam buu gelayay. Marka examkii markuu gelayay, teleefonkii uu kusoo ilaaway, wuxuu u laabtay gurigooda. Guriga markuu tegayba wuxuu dhahay teleefonkii baan kasoo tegay, and then laba qof baa lagu soo daray oo kale iyo isagii baa isa soo raacay. Wuxuu watay funaanad blue, shaar blue ah buu watay. Markuu soo gaaray, kalarka markii la arkay in xabadaha la furay ayay noo sheegeen. De aniga xogtaa idinla wadaagaya ma aha mid laga soo maqlay banaanka, waa tii familiga dhexdiisii oo ah. Marka iyo dadkii dhalinyaradii la socotay, xitaa labadii wiiloo la socda waa la jir dilay. Waxaa lagu yiri seebay ku dhacday inaa calanka Soomaaliya wax u eg xitaa aa xirataan? Blue buu ahaa, muu ahayn calanka Soomaaliya, kalarka unbaa blue ahaa. Marka Soomaalida de markii wax dhacaan waxyaalo badan baa soo baxaya, waxyaalo badan oo xog ahoo fake news ah baa isdhex maraya. Waxaa loo dilay, reasonka loo dilay maanta Ibrahim Yare waxay ahayd in uu xirnaa color shaar kalarkiisu yahay blue, calanka Soomaaliya u eg yahay, xitaa ma ahayn calanka Soomaaliya oo saxa. Dhalinyaradii kale oo la socotayna la Jir dilay labadoodiiba oo la dhibaateeyey. Marka kadibna la isku dayay in la bedelo oo dee maxaan ku idhahdaa, markii newsku soo baxayo, waxani waa wax damage u keeni kara beri Somaliland iyo de dadka deegaanka Boorama ah. Isla markiiba waxaa la isku dayay in la bedelo imagekii sidii falku u dhacay, lagana dhigo inuu ahaa fal ay isku dhaceen askarigii xabadda ku furay Ibrahim iyo Ibrahim. Ibrahim iyo askarigu iskuma dhicin, wax wada hadala iyo wax khilaafna kama dhexayn. Dhalinyaradii la socotay, haddii xitaa isaga ay ka dhaceen, dhalinyaradii la socotay baa la jir dila oo iyagana meesha joogay. Maxaan ku dhahdayay, waxaa kaloo jira inay soo fariisteen social mediaha rectorkii jaamacadda. Sumcadarro waxa ku ah reer Boorama in ay soo fadhiisato jaamacaddii sifaca weyneed ee Camuud rectorkeedii iyo dhaqankoodii oo ay dhahaan waxa isdilay laba nin oo ilma adeera. Muhiimaddu ma aha dadka isdilay, laakiin muhiimaddu waxa weeye falkan haddii uu dhacay maxaa looga waayay dadka reer Boorama inay dhahaan saasay wuxu dhaceen, xitaa wax ka fogdi cadaaladii iyo qaabkay u hadlayaanba. Maxaa soo dedejiyey inay hadlaan? Isweydiiya, su-aalo muhiima weeye. Maxaa soo dedejiyey inay isla markiiba hadlaan? Maxaa soo dedejiyey in askariga dilay qabiilkiisa public laga dhigo isla markiiba, iyadoo xitaa baaritaan la samayn? Marka waxyaalahan badanoo soo baxay
Somali Queen, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad familkii ka tirsan tahay, si gaara baan kaaga tacsiinanaa, anoo ku hadlaya dadka meeshaan jooga oo aan fursad u helin inay arrintaas soo gaarsiiyaanin. Qoyskiina waa rajeynaya inaa naga gaarsiinayso tacsi. Walaa waxaan ku weydiin lahaa, qoyskii maadaama aad ka mid tahay, hooyadii iyo waalidkii ma la xiriirtay oo arrintan haddaad kala xiriirtay, bal nooga waran.
Dhalinyaradii la socotay social media soo galeen, siiba Clubhouse, labadii dhalinyaro ah oo la socotay mid kamida. Marka waa la xiriirnay, waxaana sababta loo dilana, reasonka loo dilana waa finaanad marada buluuga ah uu watay. Marka de waa ka tacsiyeynayna, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Qof dhalinyaraa ubixi Soomaaliyeed ahaa, familiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waa uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay noqon doontaa mahadho dhex taala dadka Soomaaliyeed. Falkan caawa Ibrahim wuu tegay, laakiin quluubta dadka Soomaaliyeed iyo dadka ayaa waxay noqonaysaa wax lagu kala fogeynayo falkan, oo maadaama uu ka dhacay deegaan Soomaaliyeed, waa falkii ugu xumaa abid oo dee taa historyga Soomaaliya qof Soomaali ah oo lagu dhex dilo dhul Soomaaliyeed isagoo wata calankii buluuga ahaa ee Soomaaliyeed. Marka taasaa waxay tahay caawa wax murugo kala ah, qofku wuu dhintaa.
Somali Queen, waxaan ku weydiin lahaa wiilashii oo labada wiiloo la socday wax sheegtay, hadday hal ku jiraan magacyadooda waa noo sheegi kartaa si aan kor usu saarno.
Kuma jiraan. Mid kamid ah soo galay xilli hadaayay ka horreysay, page tacsi ahaa oo Clubhouse ka furnaa. Marka hadda ma joogaan, iima muuqdo qof.
Haddaa noo la xiriiri kartid oo nagu soo xiri kartid, waa runtii xog fiican aan ka heli lahayn. Waa mahadsan tahay.
Idinkaa mudan. Asalaamu calaykum. Waxaana ugu dambeyn ku darsanayaa inay noqoto arrintani in laga dhigo reer Boorama ay dhahaan laba nin oo ilma adeera isdilay. Horta halkaasna dee waxaa ka muuqanaysa in shaar kale loo geliyo. Already isla waqtigii ay wax dhaceenba waxaa lasoo saaray in la yiri laba nin oo ilma adeera waxa ay yihiin iyo family iyo yacni waa laba qof oo midna askari systemka meesha ka jira waa garanaynaa systemkaa dilay Ibrahim. Qaabka uu u dilayna waxa weeye dee systemka wuxuu diidanaa caburinta uu ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaa degan iyo dee tii uu ku hayay isdaba joogga ahayd bay ahayd. Kale waxa weeye dadkan Soomaaliyeed ee la wareegaya fake newska, Ibrahim waxa uu ka yimid arday Soomaaliyeed buu ahaa, Boorama wax ku baray, Puntland, from Puntland buu ka yimid, gobolka Bari. Askariga dilana wuxuu ka yimid gobolka Sanaag bay dhaheen. Ma hubno anagu ka family ahaan, ma hubno meeluu ka yimid, laakiin sidaas baa social media lasoo geliyey. Iyadana dee way imaan doonaan baaritaano badan iyo kadib dee waa dib baa laga ogaan doonaa. Marka arrintan ah ay lasoo fariisteen laba nin oo ilma adeeraa dilay, waxaa rabaa caawa intaa Soomaaliya dhegeysanaysa inaan ka hor caddeeyo in Ibrahim oo ka yimid Puntland, haddii askariga dilay uu noqon doono from Puntland, gobolka Bari, markaas dee ma garanayo, laakiin qofka dila hadda waa askari Somaliland. Ma jirto sabab loo dhaho laba nin oo ilma adeer. Arrintaasaa rabay dadka Soomaaliyeed inaa u waadixiyo, waana mahadho ku hadhay dadka Soomaaliyeed, waana idinka wada tacsiinaya dhama.
Waa mahadsan tahay. Waa marlaad kaaga tacsiinaa. Wiilashii oo aad sheegtay inay Clubhouse joogeen, haddaad nagu soo hadday nagu soo biiraan ogeysii. Ustaad Cabdinaasir ku
Ha, Okambo, waa mahadsan tahay. Gabadhan hadalkeeda aad ayaan u dhegaystay. Aniga hadda waxaan daawaday intaan idinka maqnaa dhalinyaradii isku jaamacadda ahaan imtixaanka isla galeen oo tacsi diraya. Horta Ilaahay wuxuu bani aadam nooga dhigay oo xayawaanka aan uga duwanahay wuxuu yahay aqliga inaan ka shaqaysiino. Dadka soo fadhiistay iyo rectorka, mar labaadaan ku celiye, waxay safe garaynayaan skinkooda ama businesskooda ama reputationka ama magaca meesha. Askariga Xataa ilma adeero laba kala tirsan hadday yihiin, it doesn't justify qofkan in la dilo. Marka aqliga naga dhaadhacaya muxuu yahay? Hadda intaa idinka maqna waxaan soo share gareeyey fake news dadka ay faafinayaan, kaasoo ah sawir qof dhintay oo dhar buluuga wata. 16-dii May 2019-kii ayaa suuqa Bakaaraha wiil lagu dilow ahaa oo tuug ahaa. Dad badan baa qaybinaya oo kicina. Waan soo geliyey, waxaan idhi dad badan baa hadda comment ka bixinaya. Waxaan idhi wallkaygaan soo geliyey, waa fake, waxba kama jiraan. Weli waxaan soo dhigay journaalkii lagu soo qoro waagaas. Marka laakiin caawa iyagoo tacsi ay u taallo qof walba oo wiilkan uu ka dhintay, in ay yidhaahdaan bariga Sanaag iyo Puntland iyo Habarkuule iyo who cares qofka meeshuu ka yimaada? Iska daa meeluu ka yimaada, xataa ilmaadeero saddexday kala tirsadaan. Ninkan xabadda yaa siiyey? Mise shalaybu wuxuu ka soo dhoofay bariga Sanaag? Miyuu Dhahar buu ka yimid? Ma wuxuu ka yimid Baran buu ka yimid? Ceergaamuu ka yimid? Uu yimid Boorame si uu ninkan u toogto? Ilmaadeerada waxbaa ka dhexeeyey. Ma saas baa sheekadu? Hadday saas tahayna loo sheego, hala yidhaahdo reerkiibaa dhaxal baa la isku haystay, wiilka saasa loo dilay. Laakiin aqligeen in laga dhaadhicay, sababta waxay doonayaan reputationka iyo businesska iyo magaalada inay safe gareeyaan. Ninkan dhalinyarada, Ilahay u naxariista, Ibrahim wuu dhintay, soo laaban maayo, is gone. Ilahay u naxariisto reerkiisana, Ilaahay samriimaha ka siiyo. Laakiin sheekadan waxay ku fiicneyd culimada, waxgaradka, rectorka, macalimiinta, jaamiciyiinta, waxgaradka inay hadlaan oo ay yidhaahdaan emotionka waxa ka horeeya baaritaan in la sameeyo, lasoo ogaado siday wax u dhaceen. There's no point focuska inaan saarno calan Soomaali ba watay mase ma wadanin. Meeshan young person oo 21 sano jir ayaa noloshiisa ku waayey. Waa in la ogaadaa maxaa dhacay. Xataa ma dhici kartaa ninkan mobilekiisa intuu u laabtay oo maaragtay askarigii waan soo qaadanay, ma soo qaadanaysid uu yidhaahdo, oo laisqabqabsado oo xabad ay ku fagta? Ma dhici kartaa? Wax walba waa possibility. Laakiin insult to injury markaan leeyahay, qof intuu ku aflagaa ku dhaawaco haddana ku aflagaadiy, waxay la noqonaysaa in markaa la yidhaahdo laba ilaa garaa isdilay, so it's not big deal. Micnaha waxaa laga wadaa dadka ka soo jeeda maxaa la yidhahdaa Boorama dega iyo Awdal dega ma ahan, dadka ka soo jeeda Gabiley iyo maxaa la yidhahdaa Berbere ma ahan. So waa less problematic. Marka big deal ma ahan, ma la dhihi karaa saas? Of course, haddiiba la yidhaahdo laba ilmaadeeraa isdishay, awal bay isdili jireen, sheekadaasaa ma ahan. Ninkan jaamacaddu ka soo baxay, kolley aymaan soo socda berri saadan waan ogaan doonaa. Laakiin waa in laga dhiidhiyaa arrimahana, way isdaba socdaan arrimahan. Haddii aan hadda laga dhiidhin oo qof kasta aanan ka hadlin, iyadana qofna lagu dhibaataynin, ma reer Somaliland baa wiilkan intay shaqol dhigeen dil? No, taas waa xaqdarro oo been abuur haddii saas la yidhahdo. Waayo, haddii aniga personally anoo aad u dhibsaday arrintan, haddii aan objectivekayga u ahaan lahaa dad ku dhibaatee, sawirkan hadda aan soo dhigay wallkayga Facebook ma soo dhigi lahayn. Idinkana waad arki doontaan ciidamada ammaanka oo toogtay nin hubaysan oo dhaawacay askari. Waa May, waa sawirka la wareejinayo ee galabta la iisoo diray oo markii horeba aan ka istaago, aan idhi no, kan ma gelayo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka ku sugan halkaas ha la siiyo okombe, ha hadlaan dhalinyarada. Qof walbana ogow, markaad dhimatid Soomaali baa tahay, markaad dhalatid Soomaali baa tahay. Ethiopian maadan ahayn, Kenyaati maadan ahayn. Kuwa hadda jooga Istanbul iyo kuwa jooga Maraykan kulli waa Soomaali. Kuwa badda Mediterranean ku dhinta ee la aaso waa Soomaali bay ku dhinta. La oran maayo ninkaas wuxuu kasoo jeeda gobol hebel ama qabiil hebel, la oran maayo. Beenta yaan lasu sheegin. Qofkan dhalinyarada dhintay idinku idin la mid yahay. Waxaad tidhaahdaa
Familkiisaba muddo badan bay hadda meeshaas degan yihiin oo 5 sano ku dhow dhow, intuu jaamacadda dhiganayay, intuu dugsiga sare dhamaynayay kulliba. Actually waxay noqdeen dad degaan ah oo meeshaas degan. Ibrahim aniga waxaan nahay family, sidoo kale wax soo wada bartay, isku hal magaalo ka wada yimi. So runtii aad ba uga xumahay inuu ahaa ubax soo baxayay, laakiin si macno darro ah oo dhibaato uusan geysan, laakiin dad kale ay u geysteen, uu ku waayo naftiisa. Arrintan jirto ah weli cidna ma hayso xog dhammaystiran ama war laysku hadlayn karo, because of wuxuba waxay dhaceen waxay ahayd saacado ka hor oo qofna xog ma heli karin. Like dadka hadlay oo sheeganayaan inay meeshaas odayaal ka yihiin iyo maamulka jaamacaddu, say u difaacdaan ganacsigooda iyo maxaa dhihi jira magaca magaaladooda, wax walbay ku difaacan karaan way sheegayaan. Taasna qof walba oo raba inuu dembiga
Uu ku jiro iska bariyeelo baa sameeyo, ma aha wax cusub. Annaga haddii Ibrahim familkiisa nahay, runtii ma dhihi karno Ibrahim calankii Soomaaliya xirnaa. Ibrahim calan Soomaaliyeed muusan xirnayn. Haddii mara buluuga uu ku labisnaa lagu dilayana, de waa wax kaleeto. Laakiin Ibrahim xaqii oo yimid iyo inuu gacan bini aadan ku baxo oo qornayd baa isugu darsantay. Ilaah ha u naxariisto. Laakiin tan waxay cashar u noqonaysaa dadka kale ee Soomaaliyeed ee jooga Borama iyo dadka degan ee meesha degaan ahaanta ah iyo kuwa kale u imaaday oo martida ku ahba bay cashar ahaan loogu tusayaa. Haddii ay tan sii dhigtaan oy dhagaha ka furaystaan oo aysan ka hadlin, waxna aysan ka qaban, cadaaladna aysan nala raadin, run ahaantii ayaga bay berri ku dhacaysaa, cid ka hadli doontana ma jirto. Maysan ahayn xilli la dhaho qofka hebel hebel dilay wuxuu kasoo jeedaa magaalo heblaayo. Ibrahim cidna ismaysan weydiin markii la dilay meesha uu kasoo jeedo, laakiin waxaa la isweydiinaya wiil dhalinyaro ah oo jaamacadda dhigta baa la dilay. Markii ay odayada waaweyn soo fadhiisteen oo sheegeen meesha uu kasoo jeedo ninka wax dilay, baa qof walba u dhaqaaqay inuu soo ogaado Ibrahim meeshuu kasoo jeedo. Haddii ay noqonayso in qabiil wax lagu raadiyo iyo waxyaabo noocaasana, dee qof walba meesha uu ka shaqeeyo iyo meeshuu wax ku yahay iyo qorigu wax ku dilay buu unbuu qabiil ku yahay, meel dad kale loo raacaya ma jirto. Laakiin casharka ugu weyn wuxuu u yaalaa dadka Boorama degan iyo dadka reer Somaliland. Haddii ay tan ka aamusaan oo aysan cadaalad la raadin familka Ibrahim kasoo jeedo iyo dadka kaleeto ee ku dhibaataysan oo systemka meeshaas ka jira u dhaawacan, ayaga ayay berri kusoo noqonaysaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsanta walaal, waa runtii waa kaaga tacsiinaynaa Ibrahim, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan mar labaad ku celinayaa, haddaa walaal Boorama joogto oo arrinta xog ka hayso, cid dadka Boorama joogo keliya gacanta u furnay. Haddaa Boorama joogto gacanta soo taago si xogtaas waxa ka hayso aa noola wadaagtid. 10 qof baa hadda gacanta soo taagtay. Waxaa codsanaya qof aan Boorama joogo inaan gacanta soo taagay. 10 qof baa gacanta soo taagtay, waa soo qabanaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inay xog ugu biiriyaan akhyaarta kor joogta oo Wasiir Saalax iyo Sheekh Mustafe iyo intaan dadka soo qabanay. Waxaan rabaa inaan Sheekh Mustafe kelmad kooban siiyo. Sheekh, soo dhow. Arrintan maxaa laga baran karaa? Sheekh Mustafe ma joogo. Cumara gacanta waxaa soo qabtay, dadka soo qabta rabaa inaan mar wax yar fursad siiyo. Waxaa soo qabtay Xaaji, ma joogta Xaaji? Xaaji Cabdideeq waayo Darmaan hay.
Asalaamu calaykum, waa salaamay Okomba iyo Sola. Walaalayaal, horta aniga magaalada waan joogaa, ardayna waa ku ahaa, ilaa heer master waa ku gaaray, muddaan joogaa. Dad fara badan oo Soomaali ahna waa joogaan jaamacadda, haba u badnaadaan dadka gobolada Soomaaliya oo dhan ka imaada, ilaa Kismaayo laga imaadaa, Baydhabo, ilaa Gado, Beledxaawa laga imaadaa. Arrin niyaho waxaa jirto dadku aynan fahansanayn. Marka laga soo tago maamulka, marka laga soo tago arrinta wiilkan aan u imaado, maamulka marka laga soo tago, qaabka ciidamada Somalilanda ay yihiin, markuu qofka fahmo wuxuu fahmayaa waxaasay u dhaceen, wuu fahmayaa. Ciidamada Somalilanda, ciidanka u dhashay Awdal iyo u dhashay Gabiley.
Darmaan. Darmaan, Darmaan, adoo maasan, arrintan kayskaan isugu dhacay baarnayna xogteedana siisid adoo maasan.
Maya, kayska saa ku fahmi laheedeenaan kaaga soo bilaabaya.
Annaga dhacdada keliya rabnaa, ciidanku cidday yihiin iyo meesha laga keenay iyo gobolka haddii laga keenay waxa ma rabno. Kayskan siduu ku dhacay keliya noo sheeg.
Ani hadda gobolkanna kama soo jeedo, gobolka yarka uu ka soo jeedana kama soo jeedo, laakiin wixii
Boora ma joogtaa? Boora ma joogtaa?
Waan joogaa, ha, waan joogaa.
Xogta aa haysid sida wax u dhaceen keliya nala wadaag adoo maasan.
Niyo xogta ani yar aan qaraabanahay oo isna reer Muqdisho ah ayaa ay yarku isku fasal ahaayeenba. Wuxuu ii sheegay in imtixaankii la galay, ardaydii moobilada laga aruuriyey ay soo baxeen. Markay soo baxeen, ninkan uu soo dhaafay checkpointigii jaamacadda, uu xasuustay inuu moobilkii kasoo tagay. Kadib uu laabtay, askartana amar ayaa waxaa lagu siiyey ah oo jaamacadda ay ku siisay arrin maalmo dhexdaas dhacday oo calamo Soomaaliya in lala tagay ah. Idaarada jaamacadda waxay amar ku siisay inuusan axad geli karin jaamacadda aanan arday ka ahayn. Marka ardaydan way laabteen. Markay laabteen waxay dhaheen jaamacaddan u baahan nahay inaa mobil naga yaalaan soo qaadanayna. Askartii ay murmeen. Marka murankiyaa dheeraaday ilaa heer gacanka hadal ay gaartay.
Gacan ka hadal markay gaartay, askarigii yarkii xabadu ku dhuftay.
Muxuu gashnaa?
Sidaasuu yarkii Sidaasuu yarkii ku dhintay.
Buu gashnaa.
Wallahi dharkiisa kama warrami karo, dharkiisa kama warrami karo, dharkiisa wax war ah kama hayo.
Waa aad umahadsan.
Arrinta
Najiib, hay Najiib, Najiib, waxa joogta Borama?
Anigu Haa, Boramaan joogaa.
Ku soco walaal, xogta Ilaahay kugu ogyaa nolosha waa fiicnaan lahayd, injineere.
Haa, baalkayga yara fogey igu qaato. Isagu waa civil code. Baalka isagu waa, anigu civil baan, isaguna waa water. Marka moobilada meel baa la dhigaa bannaan oo ardayda looma ogola inay la galaan galaaska. Halkaa bannaan baa la dhigaa, ardaygii soo qaata. Kadib ardayga waxaan u malaynayaa inuu markuu kasoo baxayay uu imtixaankii dhiibay uu soo ilaaway moobilkiisii. Kadib ilaalinaduna amar bay qabtaa ah inaan 5ta galabnimo wixii ka dambeeya qof na geli karin, inkastoo weliba ayaamahan dambe weliba lasii adkeeyey. Ardayguna dib ugu noqday markuu moobilkiisi soo ilaaway buu dib ugu noqday baalki jaamacaddii. Ardaydii adigu way la socdeen laba arday meelaha. Dhiinka xataa wuxuu caddeeyey, uu sheegay inay ardaydaa kale soo waceen, ay weydiiyeen in moobilka loo geeyey iyo in kale. Kadib markii dhiinku wuxuu sheegay inaan loo geyin, markaa saasuu ardaygu u laabtay. De markii dambena gacanka hadal baa meesha ka dhacay oo dee kolley askartana qof garanaya baa garanaya, qoriga way kugu soo taagayaan, laakiin waa inaad ka joogtaa. Marka garasho la'aan unbuu kolley gacanka hadalkaasina ku dhacay. Xabadduna sidan loo sheegaya maaha toogashada qofka waxaa la toogtay qof meel la taagay, xabaddu way ku qaraxday ardayga.
Ku talagal maahayn miyaa leedahay askariga?
Haa, ku talagal maaha, inuu ku handado dib ugu yar celiyo ugu jeedo moogta si uu uga bacabsado.
Inuu calan sitay ama funaanad buluuga ma jirti?
Maya, calan ardaygu imtixaan buu kasoo baxayba, calan mabuu sidan walaal.
Funaanad buluuga inuu sitay ma jirti? Waa Najiib, Najiib, waa mahadsanta. Dadkan kale oo iyan gudahaye ma Boorama joogta?
Kombe, Kombe, intuusan qof kalaad u dhiibin, I just want to know xabad intay uga dhacdaa raba bas inaa ogaado, dan hadhowti anaga waxayga samaysana. Inan kama dejisa, okay.
Ha, Huda walaal, Boorama joogtaa?
May abo.
Xog ma ka haysa arrintan haddaan nagu dari karto?
Wallahi ma ka hayo ani xaq ani horta reer Sanaag baan ahay. Laakiin keliya waxaan caddayn karaa hadasay iyaga sheegayaan kuwan oo jaamacadda iyo waxaan Boorama kasoo hadlaya, qabaa'iladan ay isku keenayaan, dad isku deegaanna maahan. Ninkay hadda ka hadlayaan oo qabiilka hayla la dhahayaan weeye, Sanaag buu degaa. Wiilkana waxaa dhahaya waa Cali Saleebaan. Cali Saleebaanna waxay degaan gobolka Bari. Horta isku gobol, isku gobolna maaha, isku meelna kama soo jeedaan, distance aad u dheera oo u dhexeeyo. Marka Ilaahay baa og oo cilm waxaa ka dambeeya og, laakiin kolley anu waxaan caddayn karaa inaan dad isku deegaan ahayn. Intaas waan caddayn karaa.
Tahay dadkii aan soo qabanay. Cali, Cali haye, Boro miyay joogtaa?
Oo Kombe, horta Boro ma jiro, laakiin wiilka abtigiisa ahay.
Soo dhow, dadka xoog kor u qaad.
Mali maqlaa?
Haa, ku soco.
Horta hore dadka waxaa rabaa inaan u caddeeyo inuusan wiilka maanta markii wuxuu ku dhacaya wax calan uusan wadan, laakiinse arrintan oo si kama ay u dhacday. Laakiin xoogaa waxaa naxdin ugu noqotay family haddaan nahay professorka dhammaa oo jaamacadda oo qabiil mission gareeyey macnaha. Marka taas waxoogaa traajiga macnaha wax laga naxaa, laakiin wiilka maanta waa soo calan buluug oo xabad laguma dhisan. Intaas rabaa inaan idin caddeeyo.